Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay saacaddaanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii Madasha Kalsan oo habeen kastoo Khamiisa saacadda magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo aad si toosa uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Waxaanu barnaamijka kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo dabcaad uga barteen ishirdinka iyo doodaha u dhexeeya guud ahaanba deegaanada dalka Soomaalida. Habeenkan caawase arrintu waa ay ka duwan tahay arrintaas. Daawadayaal, waxaanu idinku hayaa oonu idinku soo gudbin doonaa doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaanka u hayo hadda ama wakhtigan xaadirka mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la filayaa in sanadka soo socda bisha Abril 2016-ka, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay si habsamiya uga bilaabmaan isla dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa noo suura gashay oo stuudiyahayaga magaalada London nagu soo booqday qaar ka mida jaaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee degan waddankan Ingiriisa, aan idhaahdo gaar ahaan magaalada London. Qurbajoogan oo iyagu dabcan la dhacsan habqabadka iyo waxqabadka dhabta ee la inkiri karin ee uu ku tallaabsadeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dabcan habeenkan caawa qaarkood ay marti noogu yihiin stuudiyahayaga magaalada London. Waxaanu wax ka weydiin doonaa, in badanna aanu qaadaa dhigi doonaa waxqabadkii iyo waxyaabaha u harsan ee laga rabo dhammaystirka ama haqabtirka ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo guud ahaanba waxaanu ka qaadi doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda markaasi ka taagan isla waddankaas. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijkan oo dabcan ballaadhan aanaan u gudagelin, aanan kuna soo dhaweyn martideeda qaaliga habeenkan caawa igala qayb gali doonto, oo dabcan stageka ama xagga dambena ay fadhiyaan qaar ka mid a qurbajoogga reer Jabuuti, inaan bal farsamo yaqaanka Axmed aan ka codsado muuqaal ku saabsan isla dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahooga mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu farsamo yaqaanku bal markan au noo saaro. Daawasho wanaagsan.
Anaa waxaan doonayaa inay dhalintaydu shaqo wada hesho. Anaa waxaan doonayaa inay cilmi taya leh hesho. Anaa waxaan doonayaa khayraadka waddankayga inaan la soo baxo. Anaa waxaan doonayaa inaan cizi iyo sharaf dadkayga ku nooleeyo. Anaa waxaan doonayaa inaan gaadhsiinno waddankayga isku filnaansho taam ah ayaan doonaya. Anaa waxaan doonayaa inaan difaaca qarankeenna noqdo ku taya leh, xoog leh, mar kastiba heegan u ah inuu dalkiisa daafaco. Anaa waxaan doonayaa cilmi baadhis wanaagsan oo horumar gaadhsiisa dalkeenna. Anaa waxaan doonayaa gobolkeenna inaan nabad ka keenno. Anaa waxaan doonayaa in aan horumar aanan dib soo laaban lahayn oo ku dhisan qaacidad, ku dhisan sal wanaagsan oo adag oo ku xidhan dalka dhexdiisa iyo khayraadkiisa iyo ummaddiisa iyo cilmigiisa iyo dhalintiisa.
Sidaad arkayseen muuqaalkaasi waxa uu gundhigu u ahaa barnaamijkayaga caawa aanu rabno inaanu ku qaada dhigno waxqabadka dhabta ahaa ee muuqda ee dabcan ilaa iyo hadda uu ku tallaabsaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wax yar taariikh ahaan haddaan dib ugu noqono, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay xornimadeedii qaadatay oo ay ka qaadatay dalka Faransiiska 27-kii Juun sanadii 1977-kii, markaas oo garhwaday ka noqday, Allah u naxariistee, madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Taariikhdan aynu sheegi doono oo dabcan 8-dii May sanadii 1999-kiina waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti hogaanka u qabtay oo ilaa iyo hadda haya madaxweynaha taagan ee mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo dabcan maantana ay dadka reer Jabuuti ay ka codsadeen inuu mar kale isku soo taago doorashada la filayo inay sanadkan ka dhacdo, sanadka soo dabcan idhaahdo ee 2016-ka inay ka dhacdo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaynu u gali doonaa waxqabadka dhabta ee muuqda ee dabcan oo ku tallaabsaday madaxweynuhu, laakiin intaynaan u gelin waxaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweeyey marka hore martidayda. Aan idhaahdo dhanka midigta waxaa fadhiya Cabdullaahi Duraan oo ah isagu qurbajooga degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyo Xaamud Ibraahim oo ah suxufi madax bannaan kana tirsan dabcan reediyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee waddankan Ingiriiska. Marka hore labadiina aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka xigana dabcan waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee iyaguna gadaal fadhida ee dabcan barnaamijkan sida sharafta leh uga soo qayb gashay, oonan dabcan magacaantooda soo koobi karin, laakiin marka ay soo gaadho waqtigoogu iyaguna dabcan iskeen bari doona. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Kalsan iyo habeenkan caawa.
Aad baa umahadsantahay, soo dhowna.
Waayay, aan ku bilaabo Cabdullaahi Duraan oo dhankayga midig fadhiya, maadaama dad muslim nahay dabcan waanaan jeclahay mar kasta ka bilaabo dhanka midigta. Waxaan jeclahay Cabdullaahi, waxaan ka warqabnaa bal intaynaan wadankii Jamhuuriyadda Jabuuti aynaan aadin, Qurbajoog fara badan oo reer Jabuuti ayaa ku sugan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Qiyaas ahaan dabcan adigoona samayn ama aan dabcan saa ii muuqata aan weli aan la samayn tirakoob guud, dad intee leg baad ku qiyaasi kartaa dadka degan ee reer Jabuuti ee waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London?
Wallaahi dadku aad bay u fara badan yihiin, tiro koob saxna lagama hayo.
Waay.
Kolley tiro badan oo maaragtay qurba jooga way ku joogaan waddankan, magaalooyinka waddanka dhanna way degan yihiin dadku.
Sax. Wahagaag, Xamud Ibraahim waa suxufi in badanna aan ka soo shaqeeyay telefishinno kala duwan oo ka mid yahay telefishinkii Somali Channel oo dabcan iminka aan hawada ku jirin. Aad baan si gaar adigana kaaga mahad celinaya maadaama mihrada saxaafadda aad in badan ku soo jirtay. Waaye su'aasha aan weydiiyey Cabdullaahi Duraan oo aan ka fogeyn, in badanna aad ku jirto jaaliyadda Jabuuti, aan muuqaalada aan ka aragno adigoo dabcan ku dhex jira qaybta abaabulka. Bal su'aashaas aan weydiiyey Cabdullaahi, maxaad nooga taaban kartaa jaaliyadda reer Jabuuti ee ku sugan waddankan Ingiriiska?
Waay, aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Jaaliyadda reer Jabuuti siduu walaalkay carab baabay waa jaaliyad aada u ballaadhan. Dadka reer Jabuuti saad hore u sheegtay waxay ahaan jireen dad Faransiisa beryihii hore. Dad waxaa jira ciidanadii Faransiiska ka soo hadhay oo dalka Faransiiska degan, kuwa maad aragtay dee Jabuuti ka soo jeeda laakiin dee ku dhaldhashay dee Faransiiska.
Waay. Sax.
Markii uu dalku mar baa jirtay dagaal sokeeye yar dhacay, dhaqaaluhu hoosu yar dhacay, dadka dee waad iska garanaysaa dhaqan Soomaali weeyaan inta badan reer Jabuuti, inkastoo Canfar iyo Carab degan tahay, way iskaga soo baxeen si ay u doodoontaan nolol dee noloshan dhaanta.
Waa gartay.
Waxay yimaadeen dee qurbo, Holland bay yimaadeen, barhkood Faransiiskii oo dee aysa si yaqaaneen bay yimaadeen. Haddana markii dambe waxaad moodaa dalkan Ingiriiska oo ah dal iska dee ma taqaannaa furfuran oo dadka inta badan Soomaalidu dee ma taqaannaa waxay jecel yihiin dee madax banaanida, dimuqraadiyadda iyo dee qof walba inaanan dee qofna la xakumin oona la doondoonino. Halkan bay dee iska yimaadeen oo aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka degan yihiin magaalada.
Waa gartay.
Kuwii yimid imika waxaaba ka badan dhalinyarta halkan ee ku dhalatay yaan odhan karaa ee ku barbaartay ah.
Yaa ku barbaartay.
Magaalo walbana way joogaan. Waxaanu u sameynaa competitiono oo sportaan u sameynaa, waxay iskugu yimaadaan calanka Jamhuuriyadda Jabuuti xuskiisa. Ummad aad u fara badan baa degan imikana. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddeedu way aqoonsantay oo waxay u furtayba office ama xafiis bay u furtay.
Xafiis.
Aad iyo aad bay ummadda reer Jabuuti iyo kaana u xidhiidhin doontaa iyo ummadda reer Jabuuti halkan ku dhalatay dadkii dalkii degan.
Waa gartay. Way markaynu nimaadno markaa wuxuu ka dhawaajiyey xafiiskaa la furay iyo xiriirka guud ee marka la eego dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dabcan dee hadda ka baxsan oo inagu dee qaaradda Yurub aynu joogno iyo dadkiina jooga qaaraddan Yurub, xiriir intee legbaba connection ahaan marka loo eego wadankii idinka dhexeeya?
Wallaahi Faysalow, markii madaxweynuhu waddankan yimid dad badan baa waxay kala hadleen in la furo xafiis diaspora oo Jabuuti iyo isku xidha London. Wasaaradda arrimaha dibaddana laga furay. Xafiiskaasna xafiis hadda shaqadiisii bilaabay weeyaan. Xiriirkuna dee aad buu u socdaa oo dadkii baxay baa hadda ka warhaya.
Sax.
Qofkii tegay maaragtay hadda Jabuuti taga sidii hore idaacadda laga soo dhaweeyey, warbixino kale la siiyey, waxyaalo badan baa hadda socda. Marka insha Allah waxa waa bilow, laakiin waxay noqonaysaa wax si isdaba jooga.
Waa hagaag. Way markaynu Xaamud waxbaad
Ha, waxaan soo waday arrintaasi waa arrin aad u qaaliya.
si fiican haye.
Ummadda reer Jabuuti ee qurbaha
Ku nool.
degan ee ku nool, awalkii hore markay dee ma taqaannaa markuu madaxweynuhu halkan yimiday iyo weliba markuu Maraykanka tegey ee aad dadku uga faa'iidaysteen.
Waaye.
Mar waa kii dee Beljigana yimiday, wuxuu ihi war waddankiinii soo noqda oo maalgashada oo markaa markay tegeen kolley problemyay iyay la kulmeen.
Waa gartay.
Imika laakiin officeka la sameeyey, waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa wax badan oo ummadda xafiiska safaaradda may Jabuuti waa Jabuuti weeyaan.
Marka xafiiskaas wuxuu ku yaalla magaalada London. London ku yaalla. Waaye.
Jabuuti waa laga sameeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti bay qurba jooga loogu talagalay.
Qurba jooga loogu talagalay.
Marka nin kastoo qurba jooga ama ilmihiisu qurbaha ku dhashay oo dee isagu dalkii arag iyo ma taqaannaa kii maalgashi sameynaya uu u fududayn doonaa, kii ma taqaannaa isagu guuraya ee alaabtiisii la degaya reerkii iyo ma taqaannaa wixii dee reerku markay guurayaan dee way culus yihiin, waxaasoo dhan u fududaynaya.
Sameynaya. Waa gartay.
Ninkii rabshad iyo dhibaato kala timaado isaguna u fududaynaya.
Waa gartay.
Marka waxay ahayd madaxweynuhu dhowrkii goor uu qurbaha noogu yimiday, waxaad moodaa inay wax aad aad maad aragtay ummadda reer Jabuuti.
Wax badan iska bedeleen. Way waxaan jeclahay martideeda gadaal fadhida inaan dabcan iyaguna aanan wax ka siiyo hadalka oo ay nagala qayb qaataan. Aan ku bilaabo gabdhaha quruxda iyo sharafta leh ee barnaamijka dabcan iyaguna nagala qayb qaadanaya. Gabadha dhanka midigta aan ku bilaabo iyadoo magaceeda ku bilaabaysa. Bal waxaan jeclahay walaal marka hore adoo horta magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga ku aadan doorashooyinkan hadda soo socda ee noocuu yahay?
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa magacayga waa Deeqa Cali Buux, anigoo ka hadlaya dareenka waxaan u nimidnay arrintan aan u nimidnay oo mar walbana jecel wadankayga nabadgelyadiisii iyo xasiloonidiisa, oo haddana jecel madaxweynaha intaana gaarsiiyey oo madaxweynaha hadda wadanka jooga, oon leenahay mar walba dee maadaama nabadgelyo iyo xasilooni dadku ku joogaan inaad mar walba noo sii hayso nabadda aan ku caana maallo ayaan jecelahay, walaal.
Way Deeqa, adiga raaliya, nabadda iyo amnigaasaad kaga dhawaajisay. Intee in leg baad is leedahay madaxweyne hadda joogayay amniga iyo nabadda wuxuu ka qabtay?
Wallaahi in muddaaba uu ka qabtay, siduu u soo korayba waan odhan karaa ilaa 1999-kii inuu soo taagnaa markii uu Xukunka qabtay.
xukunka qabtay.
Aan muddo kadib baan ka imiday wadanka. Ilaa hadda wadankeyga wax xurgufi yaroo dee sokeeya oo dee dhacdhaca mooyaane, laakiin wax sokeeyo, dagaal sokeeya lagama hadli karo, lama sheegi karo wadankeyga ka jira.
Sax.
Nabaduna waa sheyga adduunyada lagu jiifo moogta.
Waa gartay.
Marka taasaa ugu muhiimsan.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay gabadha ku xigta haddii ay odhaha ka odhanayso. Aan magacaaga Si fiican, si fiican.
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Aamina ina Jaamac Dhabar. Runtii waxaan halkan aan u imanay caawa dhammaanteed oo dhan waa gulwadeyn umaanu iman, waxaan u imanay runtii madaxweynahayaga yaa aanu taageersannahay, umana teegaarsanin inaan afmiishaarnimo, umaanu teegaarsanin, waxaanu teegaarsanay waxqabadkiisa iyo wuxuu qabto dalka ka qabtay, intuu gaarsiiyey dalkayga shalay tol markuu Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, u noolaa, dalkaygu siduu ahaana waa la ogyahay.
Si fiican.
Maantana horumarka aan gaarnay maasha Allah waa la ogyahay. Markaas waxaan ku hambalyanaya madaxweynahayaga, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula qabta xilka. Mar afraadna waanu ka codsanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanu sheegaynaa dalkayagu maanta inta dad ka shaqaysa lama sheegi karo. Shaqaalo badan baan maanta dalkii u shaqo tegay, awal shaqada badan maanu haynin. Dalkaygu wallaahi horumar aad iyo aad u weyn buu gaadhay ayaan aan maskaxdeeda aan ku arkaya.
Way aad aad baad mahadsan tahay. Dabcan fanaanad reer Jabuutina waa tahay. Maxaad kaga qayb qaadan kartaa doorashooyinka soo socda dhanka fanka?
Dhanka fanka kolley wixii mudda ayga ku jiraa waan soo wadaa.
Sax. Waaye.
Waxaan kaloo laakiin ilooboon ka hadlayaan sheegayaa dad badan oo ka sheeg sheega madaxweynaha ama dalka Jabuuti idhaahda waxaa la siiyaa baasabooro dalka dibadaha Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay haddaan Soomaalida aanu caawin weyno, dee waxaan kaloo Soomaali ugu filanna ma jirto.
Haye. Aha. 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 Mhm. Mhm.
Shalay baa anaku Soomaali baana soo caawisay, Soomaali wayna soo caawisay. Marka anaku haddaan dalka dariska aanu caawino, dee baasaboorun baanu siina, sharci baanu siin.
Mhm. Waa gartay.
Ya baasaboorkuna waa waxda laysku caawiyo, qofka hadduu buko inuu ku dhoofi karo uu maxay yahay baasaboorka wax dhacaya, wax sharciya maha runtii.
Waaye. Sax sax. Waaye. Mhm. Mhm.
Madaxweynaha iyagu inuu ku teegaarana dadkiisa Soomaali oo dhanba inuu caawiyo waanu ku teegaarsannahay.
Mhm. Mhm. Way aad baad mahadsan tahay. Anoo soo noqon doona Xaamud iyo martida kale, waxaan jeclahay yes Jordan, bal odhaha gaaban inaad adiguna fafaalaha iyo doorashooyinka hadda socda iyo sababta ay dadka reer Jabuuti ay u rabaan in mar kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu xukunka qabto, hoggaanka u qabto.
Jordan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan leh daadahinaysa saad noogu soo dhaweysay. Jawaabtaada, su'aashaada haddii aan kaaga jawaabi lahaa, waxaan anigu aan si yaro tirakoob ah u odhan lahaa: waxaa maanta la dareemi karo amba la taaban karo oo ishuna ay arkayso ayaa meesha yaalla.
Mhm. Aha. Way.
Tabcan waxay ji president maxaan ku yidhaahday Ismaaciil Cumar Geele hawsha uu qabtay waa hawl iyadu culus oo isagoo intii alliyo intii uu kartidiisa ahayd isla isoo istaagay, oo kuwii iyakuna wasiiradii wax la qaban lahaana iyakuna ay hawsha ay kula jiraan. Marka dabcan isagu dadaalkiisa wuu galay, inta uu wax tiirin karanayo wuu tiiriyey.
Mhm.
Hawshan way socotaa, xagga kuma istaagayso. Marka waxaan la ka rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, uu insha Allah sidan si ka sii qurux badan oo ka sii wanaagsan insha Allah Ilaahay gaarsiiyo.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo noqon doonaa Cabdullaahi Duraan. Marka la eego soo noqosho in xil haddana dib loogu soo noqdo oo dabcan madaxweynuhu hadda uu ku dhow yahay ama xilli retire uu noqdo ama xilli uu xilka ka fadhiisto, intee in leeg culays, intee in leeg baad khaasatan aad isleedahay madaxweynaha way ku hayn kartaa mar kale 5ta sano ama 6da sano soo socota inuu marka xulka qabto?
Wallaahi Faysalow, culayska waxaa ka muhiimsan Shaqadan uu hadda wado ayaa waxay tahay shaqo aada u culus oo waxaa ka mid ah boorka cusube la dhisayo, waxaa ka xadiidkoo la dhisayo oo isku xidhaya ilaa South Sudan, shaqo badan, Chinahoo soo degaya Dikhil, wadamo badan oo ajaanib oo iman doona.
Mhm. Waay.
Marka hawl qofkii gacanta ku haya ku qurux badan inuu dhammaystiro.
Sax.
Marka waxaan ugu jeclaanay inuu intan hawsha dhammaystiro, hadhow isaga iyo maaragtay siduu uga bixi karo isaga u tala, laakiin hadda hawl socota waxay ku habboon tahay qofkii Ha.
Dhamaystir. Waa hagaag.
Ha.
Waay, Xaamud, in badan baad la soo shaqaysay madaxweynaha, lagaaga warramayo dabcan waxaan malaya ninka ragga ugu dhow inaad ka mid ahayd. Bal nooga waran xaaladiisa guud xagga cibaadada, dabcan wax badan baad ragga qaarkii ay ka taabteen, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Maasha Allah. Wallaahi Faysal, ninka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, markii aan da-yaraadee horta aad baan Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele xoog bade waa wuxuu haddee nin ma taqaannaa caana dadkana aad u caawiya.
Haye. Waay. Waa gar.
Oo waxaan is oran karaa dad badan oo ummadda reer Jabuuti oo haddii macnaha caawimaad intuu dee madaxweynaha noqon oo macnaha xoog caawimaad badan buu lahaa. Anu markaa waxaan jeclaa karatigan ciyaari jiray.
Si fiican.
Marka bilna waxaan iska odhan jiray un, waxaan markaa bodyguard waxaa iska jeclaa. Waxaan odhan jiray anu waxaan noqon doonaa, aniga nin kala labadeeduba waxaan hayn black belt markaan dee preparaynayni, waxaan noqon doonaa futur garde corps, futur president.
Waay.
Anigu waxaan dhahaa Ismaaciil Cumar Geele, ninka kalena Allah u naxariistay, nin kale oo dhintayoo Maxamed Jaamac Ceelaa baa la odhan jiray, buraana saama noqonaya.
Waay.
Marka anigoo arrintaa dee weligiiba ninkaasi dee macnaha magaca intan leeg lehe dadkana iska jecel yihiin oo Ismaaciil baa caawiye, Ismaaciil baa waxaan qabtay, Ismaaciil baa ninkani madaxweyne ku socdaa aan iska odhan jiray wax badan oon iska idhaaho oo arkaa anagoo soo martay.
Waay.
Anoo waxaagaa baxayo Boora ma jooga ayaa ma taqaannaa BBC aan dhegeysanayo Barkhad Guradaale waxaanu dooranay Ismaaciil Cumar Geele oo macnaha inuu madaxweyne isku soo raaxo. Maalintii ku xigtay waxaan soo raacay ma taqaannaa waxaan soo raacay marka waxay ma jirayn baalaha yar yar la yidhaaho xaajiyada ma jirin, dariiq go ba la dhahaa, dariiq go ma jirin, dhigadheeraa jooga, dhigadheeraa jirayey iyo diyaarad baa jiraysay.
Waay. Xasuuso. Haye.
Marka diyaaraddan doonayay inaan raaco, ninkii imika way iga baxsaday, way buuxday diyaaraddu.
Sax.
Markaa dhigadheerii baan ku soo booday campaignigi baan halkaa mataqaana anigu markaa photograph baan ahay, photoyadan iska jeclaa, sawirada.
Haye. Ka galay. Sawir qaade.
Markaa professionkayga ma ahayn, laakiin dee waan aqaanay, anoo yar baan bilaabay.
Waay. Si fiican.
Waxaa dhaha halkeed dee markaa arrintani ka gashaa, waxaan ka galay dhinacii photodii baan ka galay.
Haye.
Marka weli dee markaa companygii baan iska galay oo dee ma taqaannaa dee qof kastiba dee dhinac ka gelayey. Maalintii ugu horreysaan arkay Ismaaciil saa isku hor joogsanay waxay maalintii hore oran dee caleema saaray habeennimadii xafladdii xaafadda lagu qabanayey.
Markaa sanadka taariikha waa 99-kii.
Waa 99-kii.
Waaye.
Markaasuu iga leeyahay anu weligay ma aragay, ma garanayo maaligii waa ma dhacdo. War waxaa idhi war ninkani taada markaa isaga yaa waa naxariistay rag saaxiibadii ahay oo waad xarbi Allah maad aragtay waa kan maanta noor joogaay. Maalintaa isagana sawir baan maalin dhigtay aan maad aragtay aan maalintaan wada galnay baan ayaan arkay iyo waqtigu siduu ma taqaannaa durba isku bedelay.
Aad wada gasheen maanta. Waaye.
Marka nin xagga cibaadadaad soo hadal qaaday, marka markii dambe waxaan noqday press oo presidenska ayaan marka waxaan arki jiray ninka annakii oo waxba haynin salaada ma taqaannaa wayna suququlisaa dee salaada uu soo dhaadhacayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele salaada uu soo dhaadhacaa.
Waaye. Waa gartay.
Marka intaa aan dee ma taqaannaa photograph-ka ayaan ku dhawaayeen la soconayey odayada yare baadiyaha yaa dariiqa xaafadiisu sii marayo bay iska sii joogsadaan oo waa madaxweyne oo ninkii hore dee la arki jiray oo easy loogu geli jiray maahane dhulkaabay dee iska joogsadaan oo gaarigiisa dee xagga dambe iska fadhiyo iyo waxaasoo dhanna haddana la socdaayo raggaasa waxaan arkay dee ma taqaannaa waxba.
Sax.
Marka waa nin ma taqaannaa xagga cibaadada iyo xagga maad aragtay waxbixintana aada ugu fiican.
Waaye. Okay. Aha.
Marka labaad ninka ma taqaannaa madaxweyneyaasha siba dadka Africa waxaa laga gartaa ubadkoogaa laga gartaa.
Waaye.
Ninka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ilmo uu dhalay baa qof dhibay weligaa wax dee maaragtay ummadda reer Jabuuti ay ku jecel yihiin intaa in dee waa dad badan reer Jabuuti dad dhaliilaya inay jiraan, xataa dadkaa dhaliilaya isaga ma ataagaan.
Waaye. Okay. Waynu dabcan iman doonaa dadka dhaliilaya oo dee xukuumad kasta dhaliisheeda way leedahay.
Waa ilaah ku cadaab.
Waxaan jeclahay marka bal waxqabadka dhabtee aw marka iyadoo muuqdo sida dee in badan oo ka mid ah dadka meesha nagala soo qayb galay madasha aan ay sheegeen, hal iyo laba qodob inaan siiyo haddaan madasha Xarbi oon idhaahdo bal Xarbi, waxaan jeclahay Bal hal iyo laba qodob oo ku saabsan waxqabadka dhabte madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo anaan soo koobi karin, bal inaad habeenkan caawa ay dadweynaha inala qaybsadaan.
Ha. Xarbi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا waxaa Xarbi Xaashi Cabdilaahi, nin reer Jabuuti oo maanta Ingiriiska jooga ayaan ahay. Haddaan su-aasha usoo noqdo, horta waxaa dhamaystiray walaalka Jordan wixii hawlihiisa, wax xalaarka markhaati loo waayeen weeyaan. Laakiin markaan wax yar sheego waxyaala u horeysay oo madaxweynuhu qabtay markii u horeysay, horta waa nabadda. Nabadda oo ku dadaalay Jabuuti oo tii u horeysay oo jabhaddii fruudka ahayd walaalaheenii baxay ee reer Jabuuti ahaa aan la heshiinay, taasoo soo celisay nabaddii. Haddana nabaddii nabad tii economiga soo celisay ayaa ugu horeysa. Haddana waxaa ku xigay shirkii Soomaaliya.
Carta.
Carta, taasoo oo dee mare aan ka nahayn oo dee walaalaheeni Soomaalida sidai Aamina caddeysay shalay toole anagu markaan qaadanayna gobonimada, Soomaalidu wayna garab joogeen. Maanta haddii dee iyagu maanta hadday saa jaban yihiin, mar walbaan haddaan rahay reer Jabuuti waanu garab joognaa. Ta saddexaad waxa weeyaan afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga oo aad madaxweynuhu ugu dadaalay, afka Soomaaliga iyo afka Cafrigaaba, labada af ee dalku leeyahay oo aad ugu dadaalay, oo xitaa buugii qaamuuska ama dictionary loo yaqaano oo Jabuuti lagu qoray oo isku yimaadeen abwaano maanta fara badan ay isku yimaadeen, oo aabahe ka mid ahaa Xaashi Cabdilaahi, oo Idaaja uu ka mid ahaa, Allah naxariistee Xirsi Yamyam, Allah naxariistee uu ka mid ahaa, odagii kale aw Jaamac loo odhanayey, Doctor Afrax oo isagu madaxweyne ka ahaaba. Marka waxaad aragtaa qofku wadaniga taa u horeysa markuu aragtid markuu wixii waddanka u baahnaa markuu ku dhaqaaqo, nabadii iyo afkii, inta kale way saba soconayaan. Waayo maanta Jabuuti horta waxaan ku farxaa marka la idhaaho waan yahadii ayaa dhamaatay, waan ahay ayaa ku socota.
Waa la sacab Soomaaliga.
Waan yahadii ayaa dhamaato, waan ahay. Taasi waa horta waxyaalaha waaweyn Magaranaysa.
Waa gudaha.
Madaxweynuhu maanta ugu mahadnaqayno. Ta laba aan ta maanta caawa iskugu iman haddaan sheegana de maanta waxa weeyaan maanta maalinta 2011-kii markaa laisku soo baxay Jabuuti loo socdaalka loo soo baxay ee la yidhaha madaxweyne noo jooga lagu lahaa, madaxweynuhu wuxuu afkiisa uu ka lahaa uu ka yidhi: "Maanta waxaan u baahanahay," uu yidhi, "dhalinyarta intay ila shaqayso oo hawsha ila qabato, hawsha way iga culus tahay intay ila qabato maanta." Markaas waxaa leenahay dhalinyartii uu madaxweynuhu ka dalbaday inta hawsha la qabtaan ayaa le hawshii aan noo dirtay mudan madaxweyne mee dhammaan weli ya waanu ku rabnaa, leadershipkaaga rabnaa, hogaankaaga rabnaa, hawshii intaan kula qabano oo sidii aan dhammaystirno ayaan rabnaa, oo maanta aad noo joogtid baaqi inaad baaqaan diranno waa baaqaas maanta.
Way aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo ninka odayga oo ha Farxaan oo khibrad xagga ciidamada ah leh, markay noqoto waxqabadka dhanka ciidamada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan jeclaa bal isagu wax yar inuu ka yidhahdo. Haddaad iska sare joogtana waa fine.
Asalaamu calaykum Faysal, waad ku mahadsan tahay caawa sidaa nagu soo dhaweysay telefisyoonka Kalsan TV ee London. In markaas waxaan hadalka dee hore baa loo sii yidhi, asxaabta sidaa wada sheegtay hore u tiray, waxqabad badan ayuu qabtay madaxweynuhu oo ka muuqda xagga dhaqaalaha, siyaasadda, economiga iyo wax badan uu dalku qabtay baa jirta oo iminka dee hadalkiisa aan sheegi karayn oo asxaabta
Dhanka ciidamada maxaad nooga tilmaami kartaa?
Ciidamaduna maanta maalintii calanka in 1977kii iyo maanta 2015ka waxaa udhexeeya dee faraq dheer baa udhexeeya, waayo ciidamadu waxay kasoo bilaabeen bay kasoo bilaabeen, maanta wax kasta u dhan internet bay haystaan, wax kasta iyo maxay ahayd meel dheer bay gaareen, training badan baa la siiyey. In tiradoodu intii ay maalintii ahaayeen 10 laabkeed bay maanta yihiin. Markaas waxa weeyaan waxaan leenahay wax badan oo magaranaysaa.
Marka isbeddel muuqdaa dhacaa dabcan leedahay.
Isbeddel muuqdaa.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa si aan qaybta hadda uga wada baxno Suleymaan Soma. Haye, waxaan jeclahay su-aasha aan adiga rabo inaan ku weydiiyo, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa degan dabcan qowmiyadan idhahda sida qowmiyadda Soomaalida, Canfarta, Carabku dabcan way degan yihiin. Madaxweyne hadda joogay, mudane Ismaaciil, kaalin intee leeg uu ka qaatay mideynta qowmiyadaha wada degan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga gaarka ku hadlaya Sulaymaan Ismaaciil Aadan, kuna hadlaya magacii ururkii hore Gaashaan, kuna hadlaya UMP maanta, waxaan su-aasha ay weydiisay horta waa su-aal aada u qaaliya.
Madaxweynaha Jabuuti horta looma kala socna.
Waay.
Reer Jabuuti oo dhan waa u reer Canfar hadduu yahay, hadday Carab yihiin, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu yahay nin ku dhashayba magaalada, qof u kala soocan ma jiro.
Waa gartay.
Wuxuuna u isticmaalaa uuna u soo dhaweeyaa reer Jabuuti ahaan qof walba meel uu ka xigo iyo meel uu ka joogaba. Waxa weeyaan haddii aan ka hadlo aan idhaaho Canfar, dee wasiiro badan oo Canfaraa jira, dibiteeyo badan oo Canfaraa jira, Carab baa jirta, qabiil walbo Soomaaliyeed baa ku dhex jira. Marka mid qabiil ku toosan maaha, nin ku socda qabiilna maaha. Markaa taasi waxa weeyaan waxay ku tusaysaa inuu madaxweynuhu u firfircoon yahay ummadda reer Jabuuti meel alla meelaa joogaan. Marka maantahaan meesha aan iskugu imanay iyo programkan aan samaynayno waxaa soo alufay oo keenay meesha oo xidhiidhka Jabuuti iyo Ingiriiska inoo sameeyey waa Farxaan Xasan Caateeye. Farxaan Xasan Caateeye oo mar walba jecel horumarka waddanka iyo xidhiidhka labo Jabuuti iyo Ingiriiska, isagaa inoo keena oo xidhiidhka iyo maanta meeshaan iskugu imanayba qorshahayga lahaa. Marka madaxweynuhuna waxaan laga codsanayaa mar kale inuu soo sharaxo. Wax kale maaha, waan uu qalmaa horumarka socdana magaalada Jabuuti haddaad tagtid iyo
Marka waxaad leedahay waa dareen guud oo ku ay dadka Jabuuti ay Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
ummadda reer ay soo meel dhigtay.
Waxaan jeclahay in si aan ugu soo gabagabayno qaybta dambe inaan su-aasha ugu dambeeya siiyo ninka odayga, isagoo Axmed, isagoo magaciisa ku bilaabaya Axmed. Way Axmed, dareenkaa ku aadan dabcan 2016-ka iyo soo noqoshada mar kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Wallahi horta dareenkeeda maaragta waa dareen fiican. Haddaan dhalinyarta UK aan nahay, waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu noo soo noqdo, uu maaragtay mar afraad maaragtay uu soo dhigto haddana.
Way, maxaad sabab uga dhigaysaa adoo iga raalliya?
Wallahi waxyaalo badan uu qabtay dee, oo waxyaalo dhammaanna way jirtaa, waxyaalo uu dhameeyeyna way jirtaa. Maaragtay iminka sida maaragtay waddada xadiidka isku xidhaysa Etoobiya iyo Jabuuti oo kale, isagaa ka dambeeyey fikraddiisii weeyaan. Eraboraa jira iminka oo soo socda, mid maaragtay Tajoora laga furayo, mid Jabuuti laga furayo, way badan yihiin dee. Marka qof noo bedela weli ma haynaan leenahay haddaan dhalinyartii nahay.
Waa hagaag, way.
Markaas noo soo noqon leenahay madaxweyne. Marka shucuurteedu waa sidaas weyn caawa.
Si fiican, aad baad mahadsantay. Way.
Adigaa
Aad baan kaaga mahad celinaya. Way, Cabdulqaadir, sorry, Cabdullaahi, arrinta ku saabsan markaa iyagoo dabcan daawafaha dunida lanaga daawanayo, khadka telefoonka mar dhow aan u furi doono daawadayaashu, bal iyaguna dabcan dareenkooda inay nala qaybsadaan habeenkan caawa. Waxaan jeclahay waxaa imaan karta ama dhici karta ama jirtaba aan idhaahdo in badan oo hadda waxaad ka wada dhawaajiseen dabcan la wada dhacsan siyaasadda mudan Ismaaciil Cumar Geele, wax badan aad ka taabateen waxqabadkiisa, laakiin in badan oo reer Jabuutiya oo diidan baa jirta. Maxaad ku qancin kartaa marka maadaama idinka taageersantihiin?
Wallahi horta adduunku mucaarid iyo muxaafid uu leeyahay.
Si fiican.
Lamana odhan karo hala wada noqdo mucaarid, hala wada noqdo muxaafidna ma noqon karto. Mucaaridku markuu waa mucaaridku waxbuu dhisaa. Haddii dee ay wax ka qaldayiin madaxweynaha, dee waxaan jecelnahay inay soo bandhigaan, yidhahdaan waxaas iyo waxaas bedel, oo isagana faa'iido noogu ah, waddankana faa'iido u ah. Laakiin in cay iyo aflagaada iyo waxba lama qaban in la yidhahdo wax dee macquula maaha.
Waa gartay.
Laakiin mucaaridnimadu waa wax jira weeyaan. Mucaaridku weligii ba u jiray. Mucaaridku waa wax soo jireena oo dowladahan reer galbeedkaba u jira, laakiin marka loo eego reer galbeedka, mucaaridka muxaafidku hal mid bay kasoo wada jeedaan, waxqabadka waddanka. Marka waxaan jecel lahay inay haddii ay
Waa inay barxadda yimaadaan marka ay codkoodana la maqlo,
ay wax tusaan, ay doorashadana yimaadaan. Haddii ay badiyaan waan taageeraynaa, haddii laga badiyana waan taageeraynaa.
Way, su-aal taa ka fogeyn, Xaamud, dabcan waxaan wargelinay daawadaashana inay khadka telefoonka nagala qayb qaadan karaan, khadka telefoonkana oo inoo furan yahay.
Marxaba.
Sidaan kaga dhawaajiyay su-aal dabcan taas aan ka fogeyn, madaxweynuhu siduu u qancin karaa dadka kasoo jeeda?
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ku guuleystay doorashadii ugu horreysay, markay ka dhamaatay dadkii waxay dhaheen ilooba ilaa noo soo noqo, way maad aragtay food baa dhacay, mucaarad wuu jiray. Khudbadiisii ugu horreysay wuxuu yihi ragga mucaaradka iyo kuwa muxaafadka intaba aniga madaxweyne u ah. Dadka mucaaradka ah run ahaan waxa weeyaan waa rag Power baa meesha la isku eryanaya. Iminka waxaa la yidhahaa wadanada adduunyadan maaragtay Iran iyo Iraq iyo waxaa dhulkaa loo weeraraya waa petrol iyo lacag iyo halkan iminka mucaarad iyo maxaafad waxaa loo baratamaya un waa powerka iyo quruxda iyo sharafta dowladnimada ay leedahay iyo defileyga maaragtay marka ciidanadu marayaan se loo nin walba wuxuu rabaa quruxda iyo dowladnimada.
Protocol.
Iyo mid baa yidhi waryaaqaano Ismaaciil Cumar Geelle waxaan cunayna waa isku mid kulle bariiska salaadkiisa mayoneeska ku yar badan. Marka dadka ummadda reer Jabuuti waxaan aaminsanahay waxaa meesha loo baratamayaa waa power count, wax kale oo mataqaanaa hadda xumaan iyo iyo dhibaato weyn oo ka dhaxaysa haba yaraatee ma jirto.
Si fiican. Ma jiro. Waa gartay.
Dadka mucaaradka reer Jabuutina dee dad reer Jabuuti weeyaan.
Walaala walaala.
Dee dad walaala weeyaan, xaq bay uleeyihiin inay ma taqaannaa ay dhahaan dee annaku ma taqaannaa waana fikradaas ma aaminini taa. Iminkana waa kii dee raggii ma taqaannaa dibiteyadii way fadhiisteen. Waxaan u malaynayaa dhowaan inaanan ina ma taqaannaa la heshiin doono oo ma taqaannaa waxba aynan wax walba dee ma taqaannaa ay
Intaa ka soo dhawo.
Wahay, waad mahadsantay Xaamud.
dhammaan doonaan.
Aan siiyo daawadaha ugu horreeya khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Way, waxaan jeclaa cilad xagga farsamada inay tahay. Haye, maxaad ku leedahay?
Waxaan ku dari lahaa arrintii uu Farxaan ka yeedhiyay ahayd ciidamada Jabuuti halkay maraya. Ciidamada Jabuuti maanta waxay joogaan gobolka Hiiraan oo la yidhahdo Heel Walaal.
Si fiican. Waahi.
Maanta waxay gudanayaan waajibkoogii Soomaalinimo inay ka dhisaan dowlad. Fikirkaasna waa fikir ka yimid madaxweynaheena. Shalay toole dowladda Soomaaliya Jabuuti waxay ugu gudmatay ciidan, qalab, lacag, wax kastay ugu gudmatay. Maanta Soomaaliya hadday u gurmato sida gabadhaasi ka
Waayahay, telefoon Jabuuti arana.
Waay Jabuuti miya? Okay, waa hagaag. Waxaan jeclay markaa in bal ina fursaddaas siino maadaama Jabuuti yahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya iyo dabcan saan jeclahay Jabuuti baad naga soo wacaysaa.
Waxaan idhaha Faisal, waxaan ka soo hadlayaa Coventry.
Coventry, si fiican, waa UK. Haye walaal Faysal, soo dhow. Maxaad tala iyo tusaale ku soo darsan kartaa barnaamijkan aan uga hadlayno doorashooyinka soo socda ee 2016-ka ka dhici doona waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti?
Wallahi way fiican tahay kowdhe, laakiin way isku timid caawa.
Haye. Haye.
Marka TV kastan waxaan weydiin lahaa mucaaradka maxaafidka inay soo wada casuuntaa.
Ha. Si fiican.
Jabuuti weli ma tegin, imika u socdaa wiiga dambe hadduu leeraaho.
Si fiican.
Markaan tago ama madaxweynaha waa siboor ama mucaarad maa ku noqon.
Ha. Marka adigu lama dhacsanin miya waxqabadka madaxweynaha hadda jira, mise dhaliil baad u soo jeedinaysaa baad leedahay?
Maba arkin ba welida Jabuuti, imika u socdaa 28, 22 sanood ma arag.
Bes waaye, insha Allah markaad soo noqotay kaa war heli doona haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Ha doolal, calaykum salaam waay.
Waad mahadsantahay. Waaye haye, haddii ay gabdhahaasi haye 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 haye, maxaad ku tari kartaa? Ha.
Haye.
Okay, waaye, haye haye.
Waxa weeyaan horta walaalkayga soo hadlay aad buu mahadsan yahay.
Sax.
Waxaan aan ka jecelahay inuu horta soo arko, markuu soo arko uu soo indha-indheeyo, waxna way cajabin doonaan, waxna ma cajabin doonaan.
Si fiican. Si fiican. Waaye.
Marka isaga unbaa dee mabdi'iisa raaci doonaan leenahay.
Waaye.
Marka mucaarad iyo muxaafidna meesha way u furan tahay, oo midna lama odhan karo mucaarad noqo, midna lama odhan karo muxaafid noqo.
Sax.
Nin walba mabda wuu u furan yahay, wixii meeshuu doonana wuu raaci karaa.
Waa.
Marka programka horta waxaan ilaaway markii hore Guuleed oo ah isku soo dubaha barnaamijka maanta,
Aha. Waaye. Aha. Sax.
Guuleed oo aad uga soo shaqeeyey barnaamijka iyaan markii hore macaa ka ilaaway inaan ka sheego. Assalaamu calaykum.
Way, aad baad mahadsantay. Aan u soo noqdo Xaamud. Marka la gaadho haddii Rabbi raalli ka noqdo 2016-ka, waxaan jeclay khadka telefoonka inaan u soo noqdo. Candidates intee leeg oo madaxweynuhu ku jiro ayaa la filayaa inay u soo baxaan?
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay Faisal. Su'aasha ilaa imika ummadda reer Jabuuti aad arkaysidee maanta halkan joogtay ee anigana jeclaaday maadaama uun ahay ma taqaannaa meediyagoogii aan inaan meesha ka soo qayb qaato. Weli hadda qof huba inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyaka may isagu inuu xataa soo sharaxaya weli hadda lama hubo dadkii.
La tartamo. Okay, marka laakiin xisbiga RBB soma RBB waa isaga waa marka musharax.
Ha, EMB waa RBB waa Isaga may lama hubo weli haddaa lama hubo. Laakiin dadkii baa weydiisanaya di oo xataa heesaa yaa la sameynaya, waxaa la leeyahay madaxweyne noo soo noqo.
Waay.
Mar waxaa bilaabayba dadkii ugu masaakiinsanaayo bekaduus, macnaa dadka danyarta ah oo dee lama wada oran karo waa wada danyar, laakiin danyartu meesha u badanta kuwii baa soo baxay dadkii.
Sax.
Waxay arkayaan dee macnaha wadanadii dee madaxweyneyaashii ka tegeen.
Isbedelada.
Isbedelkii may aaminsanayn. Annagu xataa markaan yarayn Xasan Guuleed maan qofka la nagama dhaadhicinayn dee ma dadkii reer Jabuuti.
Waa gartay.
War macnaha ilaa uu yidhi waan iskaga tegay oo dee qasab meesha iska dhigay. Macnaha dee iminka sidaan u dhahay Ismaaciilna haysataa rajaynayaayo dadkii way yakiiba yaa aaminayn dad kale oo cusub iyo xataa haddaa aan noqdo de macnaha ka ugu dhow ku-xigeenkiisa xataa waxay leeyahay sidii ma taqaannaa ammaanka iyo intaa dee ma taqaannaa Nabadgelyo bilow weyd wada la cabsoonaya, ma fahmaysa?
Nabadgelyada hadda lagu jiro. Waa gartay.
Inta badan madaxweynihii bay imika leeyihiin waxay soo baxayaan maad aragtay hadda soo socota saan maad aragtay ku hayo bisha kowdeeda inay madaxweynaha iloobay lasoo noqo ka idhahaan. Marka inuu aqbali doono iyo inuu aqbali weli hataa lama hayo.
Marka Ilaa hadda ma cadda musharax xisbiga ayaad leedahay?
Kalna ma cadda, ragga kalena ma cadda, cid cad maaragtay oon odhan karayno imika waa diyaar ma jirtaan.
Waayo, haddii uu khadka telefoon, waayo waad aad maabsatay walaaleen Cabdullah, haddii khadka telefoon ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socday walaalow. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay.
Haye.
Wax kalena uma soo wicin walaalahay inaan u duceeyo iyo Jabuuti kulli guud ahaan inuu Ilaahay nabadda ay haystaan Ilaahay u saa'idiyo, inuu Ilaahay waxa maxaatan colaada Africa ragaadisay inuu Ilaahay u keenin, Ilaahay inuu madaxweynahoodna cumrigooda u dheereeyo, nabadda ay haystaanna Ilaahay u saa'idiyo. Intaasaan usoo wacay walaalo, weligayna ma soo wicin, aadaan u gargariiraa, iga raalli ahaada.
Waxba male walaal. Waxaan jeclahay Intaadan ka bixin inaan su'aal hal su'aal aan ku weydiiyo.
Kulli ayaan soo wacay.
Tartan baa bilaabi doona 2016-ka bisha Abril, haddaan khaldanayn, oo madaxweynaha hadda jooga mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo rag kale oo muwaadiniin reer Jabuuti oo siyaasiyiin ay dabcan doorashada ay tartan u gali doonaan. Ka adiga ahaan, inkastoona aanaan ilaa hadda hayn, fikirkaaga ma ka dhiibi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaan jeclaan lahay haddana inay doortaan Ismaaciil Cumar Geele.
Waa gartay. Way aad u maasantay, waa adoo dabcan waad la
Marka Faisal, Soomaali Soomaali Ismaaciil Margeele Ha lagama mari kara Soomaali.
Haye. Waa gobol Soomaaliyeed. Waa gartay.
Waa kaa waan badannahay oo Soomaali baa la wada yahay oo waxa Soomaalidooda dhaqanka UK ama Ingiriiska ama Yurub oo dhan fadhi ku dirirka yahay.
Waa gartay.
90% nin Soomaaliya maanta Ismaaciil Cumar Geele kama mari kartid. Sababtu de inay heel tahay oo heel qaranka iyo inay shirkii carta.
Waan siiyo daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Ha wala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhowo barnaamijkaan uga hadlayno xaaladda dalka Jabuuti iyo doorashooyinka dhici doona dhowaan.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Haye.
Magacayga Fawziya Cali baa la yidhaah.
Fawziya, soo dhowo, haye.
Waan soo dhawahay walaalo. Marka doorashada dee waxa weejin maad aragtay wax runa weeyaan.
Haye.
Ta kale, Ismaaciil Cumar Geele hadduu ku noqdo wax cad buuna muujiyey, wax cad buuna tusay.
Waa gartay.
Wadankii uu dhisay, uu hagaajiyey. Daah nagama saarno, waxa la arkaya indhaha la iskama qabto.
Fawziya, adoo iga raallaya, ma reer Jabuuti baa tahay mise reer Soomaaliya?
Anu may, reer Jabuuti baan ahay walaal.
Marka waad la dhacsan tahay waxqabadka dhabta ee muuqda ee madaxweyne Ismaaciil?
Waan taageersanahay, waan support garayaa Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay aa noo daayan leeyahay, boqorkii Africa weeyaan, Ilaah baa boqore, waa geesi weeyaan. Marka waxaan leeyahay maxay ahayde, waan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan, waan salaamayaa madaxweynahayaga, cimrigiisu ha raago, cadowgiisuna ha jabaan leeyahay.
Waaye, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Fawziya. Laakiin waxaa dhici karta dad mucaarada oo kasoo horjeeda xukunkiisu inay jiraan. Maxaa dadkaa kula talin lahayd? Waay, waa ka baxday khadka, waan ka xumay. Haye.
Haye, markaa Faysalow, hadal baan wadnay. Ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele macnaha dhinaciisa Lagama aad iyo aad bay maad aragtay oo dadka reer Jabuuti ba waxaad moodaa inay ka jecel yihiin.
Iyo taageersan.
Sababtu dee anigu mataqaanaa sabab badan oo dee Soomaalida.
Way dabcan waxaan kaaga xusi karaa shirka Carta iyo dee qabanqaabada uu ka galay iyo UN
Iyo dee arrintii xarbi xaashin imika hadal qaaday luqadda Soomaaliga oo kale dib noolinteedii imika 40 jirkeygii oo kale waa kii Jabuuti lagu xusay.
Waa hagaag. Way, haddii uu ku jiro khadkaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow.
Waad mahadsantay walaalo.
Haye.
Walaalo, waxaana inan reer Jabuutiya.
Haye.
Oo waxaan ka hadlayaa maxayd doorashadii magaad sheegaysay.
Walaala, Jabuuti waxaan ka imid last summer.
Haye.
Laakiin ammaantan ay walaalahay ay meeshay ka sheegeen way fiican tahay, laakiin waxa fiican aan Soomaali nahay dadku daacad u hadlayaan.
Sax.
Problem ka jira Africa iyo Jabuuti in la sheego.
Ha.
Jabuuti walaalayaa waxaa jira biyo la'aan baa jirta, kooraan la'aan baa jira, dhakhtar la'aan baa jira, iskuul la'aan. Ina yaraan wato 2 years old waxaan u waayay dhakhtaraan geeyey, dhakhtaraan geeyay aan u waayay wallahi.
Waa gartay.
Marka waxa fiican dadku horta ammaan Ismaaciil uu leeyahay absolutely oo president iyo dadku ay ka dambeeyaan oo xushmeeyaan way fiican tahay.
Sax. Sax.
Laakiin waxa problema Africana Soomaali weli baan nahay.
Haha.
Wax kasta waa la daboolayaa.
Okay, markaa walaal waxaad leedahay Jabuuti dhibaatooyin baa qariyey oo dabcan khadka ma ku jirtaa?
Waan ku jira, haa.
Okay, markaa walaal waxaad leedahay Jabuuti dhibaatooyin badan baa ka jira oo xaqiiqda ka jirta run lagama sheegay miya?
Absolutely, waxa jira problem badan, haa. Ummadda biyo la'aan baa haysaa. Kaarteyadii kolley maxay dinimadu way la garanayaan.
Sax.
Kaarta 5, kaarta 6, kaarta dadka biyo la'aan baa maxay meesha ku dilay dadka. Kooraan la'aan baa jiray. Ubadkii markii kilixaad ka baxaan iskuulkii waa laga erayayaa, waa carruurtii maxaa waxay meersanayaan kaarteyada.
Okay, waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u soo noqdo martidayda haddii Hay.
Xarbi.
Asalaamu calaykum. Horta taa waxaan doonayaa mar walba Ha, may horta mar walba waxaan doonaya intaan walaalahayga reer Jabuuti ama mucaarad ama muxaafid tii doona noqdaan, horta waxa weeyaan ee Yurub jooga ama Maraykan jooga, Jabuuti anagu gaalkii waxaan ka qaadanay xorriyadda 1977-kii.
Qaybta biyalaanta, qaybta biyalaanta. Waayo. Si fiican. Waa sax, waa run, waa run. Sax. Waa.
Maanta waxaan 38 sano jirnaa. Canada amba Ingiriis Canada 200 oo sannadood haysta. Marka qofkii Canada amba Ingiriiska jooga ama Maraykan buu joogaa, wuxuu eegayaa on dhakhtarka xagga Royal Freega maaragtay sidiisa oo kale ma garan inta amba dee gurigan uu ku jira xaggan.
Sax. Si fiican.
Marka dhibaatooyin Africa oo dhan baa dhibaatooyin le, cid aan qirinayn inta dhibaato ay jirto maanta ma jirto.
Sax.
Dhibaato way jirtaa, laakiin waxa weeyaan sidee uga baxnaan baa wadaa horta.
Aad iyo aad.
Sidee dhibaatada uga bixi lahayn? Waxaan aan sheegayna ammaan maahay, wax run maan sheeganaayo wuxuu madaxweynuhu qabtay iyo madaxweynaha iyo inta la shaqaysaba, dowladdiisa iyo shicibkiisaba, intaa iyagaas wada qabtay. Madaxweynuhu waxda keligii ammaanta waa isaga ku socotaa, laakiin waa isaga iyo xukuumaddiisa iyo dadka la shaqeeya oo dhan.
Waay.
Marka sidii Yurub ma noqon kartuun.
Waxaan jeclahay gabdhahaas hadday wax ku darayaan ereyada laga dhawaajiyey ee dhibaatooyinka ka taagan biyo la'aantaas, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Walaal, waa run. Horta waddan walboo la joogo wadamadu way kala quwad weyn yihiin, moogtahay.
Sax.
Waa la ogyahay Africa intay leeg tahay. Oo anaku de inkastoon Soomaaliya iyo qaaradda aan joogno iyo halkaan geeska anagu ka saaranahay Africa, inta waddankaygu kaga joogo iyo kaga jiro waa la ogyahay. Dee waddan imika uun soo jirsanayo oo 38 sano jira, haddii la yidhaahdo biyo la'aan baa jirta oo iskool la'aan baa jira, waa waddan dhismaya, moogtahay. Waana la ogyahay madaxweynuhu wuxuu qabtay, ninna indhaha iskama tuuri karo, waa la arkayaa. Ammaan kuma ammaanayno, ma lihin waxaasuu qabtay. Waxaas waxaa looga baahan yahay shicibka jooga iyo dadka jooga iyo dadka u maqani inay iyaguba wax soo qabtaan. Waddanku dhismuu u baahan yahay, waddan walba qofkiisaa dhista, moogta, iyo dadka ku nool baa dhisa. Gabadhaasi sheegaysa le iyaduba ilmaheega hadday iskool u weyda, waxaa dhici karta inay iyaduba wax u barato, ay iskool ka dhisi karto Jabuuti hadday quwad intay samayso samayn karto, moogta.
Sax.
Waa siday tahay, waddan walba qof kale iyaa taagta. Annagu madaxweynaha iyagu inta hadda la joogo ee la arkayo wax indhaha laga tuuri karo ma jirto, wax fiican buu qabtay.
Marka dhalinyarada waxaad leedahay Waay, okay, waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Hay Xamed, maxaad tahay?
Waxa weeyaan arrintaa aan ku jirnay ee ahayd waxqabadka, kulley anigu maadaama oo dee aan ahay raggani waxa weeyaan dhalinyarta ad arkaysid waa xisbiga EMP ee taabacsan xisbiga ama talada haya imika ama Ismaaciil Cumar Geelle EMP, iyo ku dee dhaliil kolley dee qof Maraykanka imika Jabuuti ma dad baa isku dila.
Waay. May.
Maraykanka oo super adduunka ugu power weyn, habeen kasta intaa oo 100 qof baa la dila, gangs baa jira meel walba, midiyo sito, golcado sita.
Waay.
Waxaa Jabuuti ma jiraan dhaliilo, laakiin dee lama waaye. Laakiin imika arrintaa inantaa ka dhawaajisay oo rag badan baa dee imika iga wadanka iga dambeeyey, Suleymaan baa ka mid a, Cabdillah ka mid a, kooraanka oo kale. Horta iskool ilmo yaroo laga eriyaa waxaan u malaynayaa taa maadaama de macnaha markaad waqti hore ayaa noogu dambeysay.
Waay, Way, waxyaalaha qaarkood way dhici karaan, laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa sawirka guud iyo muuqaalka guud baan iyanu hadda ka hadlaynaa.
Malaha horumar baa
Way, aan waan ku soo noqon walaal, odayga raalli. Waxaan jeclahay bal haddii uu khadkaas siiyo ku xigo inaan siiyo fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, ku soo bilo, ku soo dhow barnaamijka. Dabcan adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawahay, aad baad mahadsantihiin. Waan ku salaamayaa adiga iyo labada nina kale ee Dooda kula wadaagaya siyaasiyiinta iyo dhammaan shacabka ku dhegeysanaya.
Haye.
Runtii horta Jabuuti waa dal hana qaaday oo ku hana qaaday horumarka.
Waa gartay.
Waxaana kow ka oo bilaabay madaxweyneyaashii ugu horreeyey, yani Ismaaciil Cumar Geelle ka horreeyey ma jirin dee markuu maanta halkan gaadhin muu gaadhin markaan runta sheegno.
Waay.
Mandaqadeena waa hareersanay Jabuuti ku taalana xaaladda ka jirta waa la ogyahay.
Waa gartay.
Oo Soomaaliya waa la ogyahay, Yemen waa la ogyahay, wadamada inagu hareersan waa la ogyahay.
Sax.
Marka haddii la tartamayo oo la rabo in Ismaaciil Cumar Geelle dee nin ka cadcad oo ilaa hadda noo muuqdayo oo siyaasadiisa aanu xaanay ma jirto.
Waay.
Waan jecelahay in la bedelo, laakiin in la bedelo nin ka cadcad oo halkii dee raggii shalay taagnaa halkuu ka qaaday isagu dee isaga kasii qaado, kasii yani meel sare sii gaarsiiya.
Waay. Waa gartay.
Iskoolka Jabuutina waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa madaxweynihii horreeyey ee joojiya iskoolka in lixaad haddii laba jeer lagu dhaco waa lagu heli jiray ardayga waqtigii hore. Laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey ee joojiya inaan iskool aanan maxaa yeelay aanan laba jeer haddii lagu dhaco aan ardayga ka harin. Waa kow. Waa madaxweynihii u horreeyey ee jaamacad adduunka lagu dhigto free ka dhigay.
Waay.
Marka waxaan ku taageeraynaa inuu waxbarashadiina free ka dhigay, inuu wadanka shaqo abuur iyo shirkado iyo reer galbeedka iyo Maraykan cid walba ay intay yimaadeen macnaha ay dhalinyartii Jabuuti shaqo ku hesho.
Waay.
Anaga maanta Jabuuti 2000 wixii ka horreeyey ama aan idhaahdo 99-kii wixii ka horreeyey, maanta in ay halkay dhismuhu gaadheen shaksi walba inuu xooggiisa ku dhistay, guryihiina la bedelay, wadooyinkii la bedelay.
Okay, marka waay, aan kaa dhex galo adoo iga raaliya dabcan. Markaa si aan fikirka ka dhadhansanayo, waxaad leedahay waxqabadka madaxweynuhu mid qarsoon ma aha, isaga ilaa iyo hadda cid noo dhaantaana ma jirte, diyaar baanu nahay, waanu la shaqeynaa. Aad baad mahadsantay, waan kaaga mahad celinaya. Waay, dabcan isagoo barnaamijkan jeclahay inuu gabagabo yahay, waxaan jeclahay haye.
Faysalow, haddii aan kuu taabto gabadha biyo-la'aantii ka hadlaysay, waddanku tiradii wahaa uu ka batay.
Sax.
Markastuu batana biyo la'aanta imanaysa.
Waay.
Madaxweynuhu hadda wuxuu jeexayaa biyo xidhka laga sameyn doono Shinile oo iman doona sanadka 2017-ka dhammaan doona. Marka kaasi biyo la'aanta waxaa ha garab tiri karaa, laakiin maaragtay biyo la'aanta meel walba ay ka dhacdaa ee waxaa keenaya dadkii oo sii batay. Taasna waa dhibaatada, waa iska wax dhici karaa.
Waay, haye.
Waxa weeyaan horta biyoliiga ay ka hadashay gabadhu, waxa weeyaan waddanka horta way dhacdaa biyolii, wayna jirtaa marmar, weliba si xagaaga. Shalay markaan calanka qaadanay 77-kii, shicibka reer Jabuuti 250 bay haayeenba, 207, 250,000 oo qof bay haayeen.
Waay.
Xaafadaha baambadaha biyaha leena waxay haayeen faras ku tiris, laba iyo saddex xaafadood baa jirtay oo laga dhaansan jiray.
Waa gartay.
Maanta waxaa la joogaa ilaa Pekados, ilaa Pekadres baa la joogaa. Waxaa jooga intaasoo malyuun oo qof baa jooga. Biyahan markaa laga hadlayo, dowladdii hore ee Xasan Guuled hogaaminaysa qasabad lama bedelin. Dhibaatadoo dhan waxay ku soo dhacday markuu madaxweyne Ismaaciil Cumar uu meesha qabsaday iyo dhibaatadu bilaabmatay.
Way, aad baad waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay haddii uu ku jiro daawadaha ugu dambeeya khadka telefoonka inaan siiyo si uu fikirkiisa uga dhiibto arrimaha mawduucan caawa ku saabsan Jamhuuriyadda Jabuuti aanu ka hadlayno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Halo, salaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad TV-ga aad hoos ka dhigto si gaabiso codka.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah barakaat.
Haye, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad
Waan ini salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay annagu, salaamullah. Haye, maxaad ku darsanaysaa fikradda?
Adigoo wariyaha iyo Xaamud oo wariyaha oo isagoo caawa la waraysanaayo.
Si fiican, haye.
Dadka maanta madaxweyneheenii u hambalyeynaya ee kambaanigii halkaa kaga jira waan hambalyeynayaa iyagana.
Mahadsan tahay.
Aniga magacaygu waa Maryan Camuud Geedi.
Waa gartay, haye.
Waa hooyooyinkii, waa hooyadii Gaashaan.
Maryan. Waa ku maqlayaa Maryan. Haye, fariintaadu markaa waxa weeye ha joogo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorashada soo socota, saas miya?
Weeyaan, waxa weeyaan madaxweynaha iyagu indhaha haddii la iska qaadaynin wax kasta wuu qabtay, dikadihii, horumarkii, dhaqaalihii, ciidamadii, meel walba wuu hagaajiyey. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu mar kale Hawshaa uu ku jira wanaagsan ilaa dikadaha dariiqaa uu fiican u wado.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga ugu yar, fariintaaduna dabcan aad bay u caddahay. Waxaan jeclahay su-aalaha ugu dambeeya inaan dabcan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Banaanbax baa dhici doona, saad idinkuba ka warqabtaan, aadna nagu soo wargeliseen November oo ka dhici doona 1da November miya Jabuuti ma mise waa Waay, muxuu ku saabsan yahay dabcan banaanbaxaas?
Kowdeeda Jabuuti ka dhici doona. Jabuuti weeyaan. Codsiga shacbiga inay yidhahdaan mar afraad nagu soo noqo mudana madaxweyne, waa codsi ka socda dadka. Marka isagu inuu ogolaado iyo inuu diiday isagay u taallaa.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Waan ku imaan doonaa insha Allah. Maxaad dad intee leg ba la filaya inay markaa soo baxaan?
Walaahi Faysalo, ummadda reer Jabuuti, aniga inta igu maqalaa, ummadda reer Jabuuti dee milyanba ma gaadhaan baa leh.
Way.
Marka raggii qiyaasii waxay leeyihiin half million. Marka dee waa raggaa markaa arrintaa samaynayay, waa rag iyaku dee doonaya madaxweynihii u ma taqaannaa Iyaku xoog dee u doonaya.
Iyagoo sababaya.
Marka laakiin runta Ilaahay unbaa dee garanaya oo dee arkaya dee dadkii intay leegi hadhowna de waan arki doonaa, laakiin imika ahaan dad aad u fara badan baa la sugayaa oo de madaxweyne noogu soo noqo. Inuu aqbali doono iyo inuu diidi doonana dee isagay u taallaa. Waa saasaan dee su-aashaasi ah.
Si fiican, waay, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinaya ninka odayga hadalka ugu dambeeya si uu u soo gabagabay barnaamijka dabcan.
Faisal, waxa weeyaan halka banaanbaxa wuxuu dhacayaa 1da bisha November wuu dhici doonaa, wuxuu ka dhici doonaa magaalada madaxda Jabuuti. Waxaa iman doonaa shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaa soo bixi doonaa asosiyaasyoonada oo dhan, shicib badan baa iman doonaa. Waxaa laga iman doonaa shanta gobol ee waddanku tirsan yahay: Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora, Oboq. Waxaana dadkaasi odhahdooda ku macnayn doonaan bandareelo ay odhan doonaan: waxaan doonaynaa mar kale inuu nagu soo noqdo madaxweynuhu siduu hawshiisii u guto, u daba dhameeyo hawshiisii ayay odhan doonaan.
Waa gartay, waay, aad baad mahadsantahay. Haye, hadalka ugu dambeeya.
Anigu halkaan kaga baxa, laakiin waxaan iloobay intaan halkan maanta ugu diro taxsidii reerkii ka har Ismaaciil Geedda Xareed iyo Yuusuf Cumar, oday marna adeerkay ahaa, marna adeerkay ku toosnaa, marna saaxiiba ahayn oo safiirka Hindiya u joogay. Marka asxaabtay ilmaha Idriis Guuleed iyo intii ka hadhay iyo waxaan u dirayaa taxsi tiiraanyale iyo Ismaaciil Geedda Xareed oo isna nin weyn ugu ahaa Jabuuti.
Allah u naxariisto.
Taxsida waan soo dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye.
Aniguna waxaan rabaa ugu dambaystii inaan salaamo fanaaniinteeda qaranka Jabuuti dhammaan, inta gudaha joogta, inta dibadda joogtaba, dhammaan oo Farduus oo horeysaan aad iyo aad u salaamaya.
Way, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin ka soo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan oo idinka imaanaya dabcan Kalsan TV studiisa magaalada London. Waxaan mahad gaara u celinaya farsamo yaqaanada Saadaq iyo Axmed Yare iyo isu soo dubaridka barnaamijkan quruxda badan ee qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jabuuti ay nagala soo qayb galeen isla barnaamijka oo ah labadeeda muwaadin ee labada dhinac fadhiya, iyo aan magacaabo Guuleed Jaamac Dabar oo isaguna ka mid ah dabcan qabaqaabayaasha barnaamijkan. Dhammaantiinba salaan gaara ayaan idin gudbinayaa. Barnaamijkan waxaa barnaamijka Madasha Kalsan toddobaadka dambe Khamiis soo socota iyo 9-ka fiidnimo oo dabcan barnaamijka kan ka duwan oo noqon doona in laga yaabo doodii xagga siyaasadda inuu dib ugu noqono iyo ama mid kale oo ku saabsan markaas arrimaha bulshada iyo xagga siyaasadda. Soo dubaruud barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaad. Toddobaadka dambe waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.